Qaybta qalliinka isbitaal Madiina ayaa maanta shaqada ay ka istaagtay kadib markii uu dab ka kacay isbitaalkaasi. Sidoo kale isbitaalka Banaadir ayaa isna waxa uu ka kacay dab noocan oo kale ah. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxa ay ahayd xalay fiidkii markii dabku uu ka kacay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Maadaama ay ahayd xilli habeena, dabkuna uu ahaa lama filaan, waxaa ka dhashay xaalad jahawareera. Laakiin nasiib wanaag waxaa durbo u gurmaday gawaarida dabdamiska, kuwaas oo la maqlayay sawaxankooda iyaga oo gurmanaya. Lama garanayo sababta dhalisay dabka oo saameeyey qaybo ka mid a bakhaarada lagu kaydiyo dawada ee cisbitaalka Banaadir. Khasaaraha soo gaaray cisbitaalka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Axmed Jimcaale.
Waxaan taagannahay isbitaal Banaadir oo xalay fiidkii dib qabsaday maqaasinkii weynaa ee daawada ee keydka carruurta uu yiilay. Waa ogsoontihiin waddankayna isbitaalladu waa ku yar yihiin. Isbitaallo 1 iyo 2 ayaa waxaa lagu daaweeyaa carruurta iyo haweenka. Isbitaalkii Banaadir oo marka qaybtaas mas-uulka ka ahaa ama inta badan ilmaha xaruunsa la keeni jiray, daawooyinkii kaydka ah halkaanay ku basbeeleen inay ku gubteen.
Dabku kuma ekayn cisbitaalka Banaadir ee waxaa sidoo kale abbaarihii 4tii habeennimo ka hor xilligii salaada subax uu dab qabsaday saalada qalliinka ee isbitaal Madiina oo gebi ahaanba baaba'day.
Mar baan nalka tegey, markaasaan waxaan idhi, "Maxaa nalka u tegey?" Markaasaa la yidhi, "Saalada guban weyso."
Doctor Maxamed Yuusuf waa agaasimaha isbitaal Madiina, waxa uu sharaxayaa sida ay wax u dhaceen.
Adiga saakay saacadda markay ahayd 4tii, ani waa soo jeeday. Mar baan nalka tegey, markaasaan waxaan idhi, "Maxaa nalka u tegey?" Markaasaa la yidhi, "Saalada guban weyso," si yacni fiilooyinka isku gaagaarin. Hadda waa ka saaladii aan dhex joognaa, sababta weli nooma caddo. Operationkan miiskan waxaa waaye kii aan bukaamada saarayna, aan wax ku qalaynay, kaas miis kale waaye. Saaladani tusaale weyn waaye oo markiiba lix qalliin lagu galayo. Hal table iyo hal alaab iyo hal qalab oo saalada yaalla oo badbaaday ma leh. Waa ujeedin korkeeda iyo kulliis ay noqotay. Dhibaato weyn oo ku soo habsatay isbitaalka waaye.
Dhakhtarku waxa uu sheegay in ay baabi'een qalab kala duwan oo qaybta qalliinka ee isbitaalka muhiim u ahaa.
Saaladii weyneed oo isbitaalka yacni tiirka u ahayd oo qalliinka iyo shaqooyinka o dhan aan ku qabanayno, waa tanaasaan ay noqotay. Hal qalab ama seedadka ha noqoto, ha noqoto autoclaveki, ha noqoto alaabta oxygenka, anesthetic machinkii, wax kasta kulli waa wada gubteen.
Mid ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka Madiina ayaa isaguna sharaxay ahamiyadda uu lahaa qaar ka mid ah qalabkaasi caafimaad ee ka baaba'ay.
Hadduu marba qalliin ku magacaaban yahay, waxaa ugu muhiimsan dabka, qaybta sterilizationka, qolalka qalliinka, qalabka instrumentiga lagu shaqeynaya, oxygenka, suction machineka, nalalka qalliinka portableka ah iyo qalabka instrument, siiba qalabka oo gubtay hadda aragtiisa oo biraha lagu qalo, dhammaanta waa shiilmeen.
Sida uu sheegay Doctor Maxamed Yuusuf, weli ma cadda sababta saxda ah ee dabka dhalisay, isaga oo sheegay in arrintaasi la baarayo.
Dabka wax dhaliyey hadda waa ku daba jirnaa sidai aan u ogaan lahayn, laakiin ilaa hadda wax cad oo aan sheegi karno ma jirto.
Hase yeeshee arrinta ay dad badan isweydiinayaan tuhunna dhalin karta ayaa waxa ay tahay sababta keentay in qaybo ka mid ah laba ka mid a cisbitaaladii Muqdisho ugu waaweynaa uu mar qura dab ka wada kaco. Cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir waxaa la dhisay 1977kii, waxaana qayb uu ka ahaa mashaariic horumarineed oo dowladda Shiinaha xilligaasi ay ka fulisay Soomaaliya. Cisbitaalka Banaadir ayaa waxa uu ka mid yahay cisbitaaladii shaqaynayay xilligii burburka iyo dowlad la-aanta, waxaana maalin kasta lagu daweeyaa boqolaal isugu jira haween iyo carruur. Cisbitaalka Madiina isagu waa uu ka horreeyey kacaanka oo waxaa loo dhisay booliska 1966kii, xilligii uu taliyaha boolisku ahaa Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Cisbitaalka Madiina ayaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxa uu ahaa isbitaalka ugu weyn ee qaabila xaaladaha degdega, gaar ahaan dhaawacyada, waxaana ka howlgala dhakhaatiir Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Macalimu, Somali Cable, Muqdisho.